Maxamed mikrofoonada, Maxamed mikrofoonada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ii farxad gelinaya maanta inaan gola yeedhay joogo, Laascaanoodna ii muuqato. Aad baan ugu mahadinayaa dadka badan ee la soo dhoweeyey, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, shacabka, intoo dhan waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan si fiican iyana ugu mahadnaqo Maxamed Xaaji Aadan iyo Faysal Cali Waraabe oo aanu Jabuuti wada joognay, oo iyagu baabuur kaga yimi halkaas, oo iyana halka dadka lagu soo dhaweynaya. Waxaan raacsanayaa wadahadallaa noo bilaabmay, noo bilaabmay, noo bilaabmay. Wax noo dhammaaday ma jiro. Dad baa meelaha waxay la wareegayaan, horaaba wixiiba u dhammaadeen oo lagu kala tegay. Oday waxaanu xagala geel wax la qariyo gunti la geliye. War waa arrin culus, war waa u dhabar adeegaynaa.
Gacantan mobile.
Waxa danaha ay Somaliland leedahay iyo danaha dadka reer Khaatumo ay leeyihiin in la isku siiyo, annagaa u aragnay inay dan noo tahay, annagaa u aragnay nabad inay annagaa diyaara intay doonaysa inaan u dhabar adayno wadahadalladaas. Waxaan markaa rabaa halka inaan ka sheego nabad iyo wax lagu heshiinaya oo ayan raalli ka ahayn dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma dhacayso. Laakiin waxaa la rabaa towtow iyo koox iyo nintooxsi meelaha wareegaya oo le aniga uunbaaba talinaya,